الحمد لله غير مقنوط من رحمته ولا ميؤوس من مغفرته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحمده سبحانه وأشكره على سوابغ نعمته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, waxa aynu ku jirnaa casharkeennii afraad ama khudbaddeenii afraad ee aynu kaga warramayno haddii dhibaatooyin yimaadaan in farajku daba socdo, innaga oo marna aayaadka qur'aankaa runtii ka faa'iidaysanayna ee qur'aanka Ilaahay inoo dhex dhigay ee ka warramaya arrinkaa, marna axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam ee arrinkaa ka warramaysa ee inagu dhiirinaysa ama in la yidhaahda ama la falo inoo sheegaysa. Waxaa ka mid ah ducooyinka qur'aanka ku jira ee Ilaahay dhibaatooyinka uu dadka kaga xayuubiyo, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ducooyinka uu ku ducaystay isagoo Ilaahaysa ku kalsoon, yaqiinsan in dhibtu suulayso. Laba duco waynu ka soo warrannay, oo midna markii uu soo dhaqaaqayey ee uu Masar ka soo dhaqaaqayey uu ku ducaystay, marna markuu waddada cagta saaray ama bartanka waddada uu marayo ama waddadii soonihii uu ku soo dhowaaday uu doonayey. Waxaa haysa arrimaha adduunyo warwarkooda iyo walaacooda wixii keeni jiray. Waxa uu dareemayaa nabadgelyo la'aan, inaan nabaddiisu sugnayn. Waxa uu dareemayaa gaajo iyo macluul. Waxa uu dareemayaa arad la'aan, oo weliba aradka waxa ugu daran kabaha. Mufasiriintu markay sheegayaan, kabihiina hataa waa ka dhammaaday. 8 cishuu soo socday iyo 7 cishuu soo socday. Marka la yidhahdo degdeg u bax, diyaargarow ma jiro, waa lagu tashanayaaye, diyaargarow la'aan buu ku soo baxaya. Amnigiisii ayaa khalkhal ku jira. Maaha waa la xidhayaa ee waa la dilaya haddii la qabto. Saad iyo sahay iyo jicsin ma haysto. Meeshan uu ku socdo ee uu u soo dhaqaaqay waa hor Ilaahay, meel uu hore u yaqaanay oo uu tegey maaha, waa qaxooti. Wuu soo barabaxay, halkii uu garanayay waa ka yimi. Sida oo kale cid la socota oo ehel iyo qaraabo iyo xaas uu weheshadana ma haysto. Inahaasoo dhan marka la isku daro, waxa aynu dareemaynaa inay tahay dhibaatooyinka adduunka ee inagu xeeran qaar ka mid ah. Muxuu ku daweeyey? Tala saarasho iyo tawakul iyo sabab wixii uu la iman karayey inuu la yimaado. Sababtii maxaa ka mid ah? Inuu iska dhaqaaqay, uu ka baxsaday si aan loo dilin. Inaad gaajooto iyo in kow lagaaga siiyo, inaad gaajootaa dhaanta, akhafu dararayn ayuu qaatay. Ducadii saddexaad waxa ay ahayd markii uu soo gaadhay, oo waa tan aynu maanta dul taagannahay walaalayaal. Labadii ducee hore markuu soo ducaystay, waxa uu u soo baxay haddii uu cidlo marayey, wuxuu soo gaadhay Madyan, waa ardu Shaam. Masar buu ka yimid, Shaam buu yimid, waa dhulka Falastiin. Weliba Shaam waxaa la isku idhahdaa Falastiin iyo Urdun iyo Lubnaan, allahuma iyo Suuriya. Marka weliba xagga Falastiin halkaasuu yimid, siday mufasiriintu sheegayaan. Waa soonihii, waa Madyan soonaheedii ayuu ku soo dhowaaday.
Walamaa warada maaa Madyan, bal balagaha, wuu soo gaadhay. Markaasuu ummaddii ugu horraysay la kulmaya, ummad deggan oo nabad ku sugan oo xoolahoodii iyo hantidoodii ilaashanaysa oo shaqaysanaysa ayuu la kulmaya. Waa nooc iyadaa faraja, inaad cid heshaa waa faraj. Waxaa meeshaa kaloo sawirka ka soo baxayaa uu yahay inuu xuduuddii ka soo baxay lagu hatigayey ee lagu dili lahaa oo uu soo galay dal kale. Masar wuu ka soo baxay, halkii Fircoon ka talinayay maaha, halkan waa ummad kale. Madyan, Madyan waxaa ka taliya oo ka mas-uula cid kale. Mufasiriintuna runtii waxa ay sheegaan in cidda qisadu ku socon doontaa ee uu la kulmi doonaa ee qisadan aanu sheegaynaa ay ku socotaa inay tahay Nebiyullaahi Shucayb iyo ehelkiisii. Laakiin mufasiriinta qaar baa qaba inaanu ahayn. Mufasiriinta qaar baa qaba, Ibnu Kathiir baa aad uga hadla qadiyadda, lakiin culimmadu saasay u badan yihin. Waxa uu arkayaa laba hablood, nabadda meesha jirta ayay ku tusaysaa hablihii oo shaqaynaya oo xoolahooda doonaya inay waraabsadaan. Laakiin hablaha waxaa la kulmay arrin cajiiba oo ceelkii iyo darkii ay islahaayeen biyaha ka caba rag baa uga soo dheereeyey xoog waaweyn, hablahana xishood baa ku ladhan. Dabeedna xoolahoodii bay celinayaan oo ay darkii iyo ceelkii ka celinayaan inta ay raggu ka fulayaan ee ay wakhtigooda dhammaysanayaan. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo gaajaysan oo aan dal garanayn oo dhibta intaasoo habeen soo socday iyo maalin intaasoo caanamaal soo socday, hablahaa uu ka damqaday, damqashuu ka muujiyey. Labadii hablood ayuu waraystay, dabeedna waxay u sheegeen inta ay qoladani fulaysa inay sugayaan aabbahood. Halkan hadduu ragga ka qaybgeli lahaana inamo ay walaalayihiin iyo ehel kale may sheegin, wa abuunaa shaykhun kabiir bayna, aabbahayana waa oday weyn oo aan mashruucan iyo barnaamijkan fulin karayn. Annaga ayuu xilkiina qabsaday, annaguna dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan kama suulayno, inta ay fulayaan baanu iska sugaynaa. Arrinkaas wuu damqay. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila aldilli faqaala rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Qasaska Qur-aanka waa inaad u fiirsataa waxaad ka helayso. Tiisii buu ilaabay, hamigii iyo dareenkii iyo caadifaddii hablahaa jilicsan uu ka arkay ayuu tiisii ilaabay. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa diimaha Ilaahay soo dejiyey inay hablaha iyo haweenka iyo dumarka sharfaan oo ay ciseeyaan, oo markay ku xataa taadii aad ilaabayso haddii aad aragto haweenkii oo dhiban. Maaha waxa laynoogu sheekeeyo ee hablaha iyo haweenka laga saarayo baradoodii maaha. Fursadda dad badan baa ka faa'iidaysan lahaa. Isaga laftigiisu 7 cishu soo socday, kharashna wuu isaga baahnaa. Anaa intan idiin waraabinaya eh maxaad igu siinaysaan ma odhan. Dareenkaasi kuma jiro Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Fursadda ka faa'iidaysa muu odhan. Waa dhaqanka ambiyada, waa dhaqanka saalixiinta, waa dhaqanka dadka wanaagsan. Maxaa dhacay? Hablihii buu u waraabiyey. Dabadeedna waa halkaynu u soconne eh geed hadhaca oo hadh cajiiba leh ayuu hoos galay oo uu magaranaysaa hoos jiifsaday, isagoo Ilaahay baryaya ducadanuu ku baryey. Faqaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir buuri. Rabbigayow, waxay aad ii soo dejisay ee aad i siiso ee khayra mid u baahan baanahay, waan u baahanahay ayaa uu yidhi. Halkaa waxaa ka cad intaynaan dhaafin walaalayaal, haddaad doonayso in masaa'ibta Ilaahay kaa dulqaado, cidunbaa masaa'ibta laga dulqaada. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu, muxuu nabigu yidhi? Fii cawni Akhiihi. Ilaahay kaalmada addoonka wuu ku jiraa oo wuu kaalinayaa addoonku intuu saacidayo oo uu waxtarayo walaalkii. Shaki kuma jiro Nebiyullaahi Muusa inuu saaciday labadaa hablood, in gurmadkii Ilaahayna iman doono. Waa arrimaha wax lagu qaboojiyo ee farajka lagu helay ka mid tahay. Mufasiriintu waxa ay sheegeen halkaa markay marayso hablihii way dhaqaaqeen, aabbahood bay wakhti hore u tegeen oo aanay u tegi jirin, ilaan raggiibuu nin imika la galaye hore ugu soo dhaamiyey, ugu waraabiyey xoolihii. Hablihii waxay gaadheen aabbahood wakhti ka duwan wakhtigii oo ka horreeya. Waxay mufasiriintu deedna odaygii arrinkiibuu la yaabay, waa sidee maanta, waa sidee wakhtigan aad timaadeen? Qisadii bay uga warrameen, ninbaa sidaa iyo sidaa, sidaa iyo sidaa, sidaa iyo sidaas. Haye, deedna wuxuu ku yidhi iigu yeedha ninkaasi, abaal buu mudan yahay, iigu yeedha. Marka aayadda qur-aankii aayadda ku xigta, fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in baa Ilahay yidhi. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahy markuu aayadda fasirayo, hadalka waxa ku jira meelo la fahmayo oo laga soo booday. Wa fi lkalaami xadfun yufhamu min asiyaaqi. Hadalkaa laga fahmaya inta aan idiin sheegay oo ah inay hablihii hore u noqdeen, inay xoolahoodii wakhti hore geeyeen, in aabbahood waxa weeye arrinkoodii ula yaabay wakhtigay soo noqdeen, inay u warrameen, deedna ay uga warrameen wixii Muuse uu sameeyey iyo ninkaa odaygii wixii uu u qabtay. Dabadeedna uu u soo diray midkood, labadii hablood mid ka mid a ayuu yidhi u yeedh. Culimada mufasiriintu waxay dhahan tii weyneyd bay ahayd, mid waxay dhahan tii yarayd bay ahayd. Innaga taasi wax inoogu jiraa macni ma jirto, labadii hablood mid ka mida un, taasi wax weyn maaha. Dabadeedna fa'danaa kutusaysa hadalka in hadalka fajaa'athu ixdaahumaa, inantii baa u timid Nebiyullaahi Muusa tamshi calaa istixyaa'in. Hablaha haybadooda, sharaftooda, gobonnimadooda iyo qaabka ay u soconayaan bay aayaddu sawira. Inan xishood iyo xaya ka muuqdo, inan xishoonaysa, inan xijaaban, inan asturan, inan edebi ka muuqato. Waa inan haddaynu qowlka qaadanno u badan waa inan Shucayb de, waa inan guri nebi lagu rabeeyey. Deedna waxay ku tidhi ina abii yadcuuka. Balse waxay soo horraysiisay mashruucay u socoto. Had iyo jeer markaa balaaqada waxaa ka mid a luqada, balaaqooyinka luqada waxaa ka mid a qofka wixii shaki gelin kaloo dhan waa inaad ka saartaa. Waxay tidhi aabbahay, hadday xagga dambe aabbaha ka soo geliso ma qurux badnaa. Aabbahay fariintii bay qadimaysaa, deedna iyadoo inaanay fariinta ku socon iyo iyadoo inaanay barnaamij wadan ayaa meesha ka caaday. Aabbahay yadcuuka, wuu kuu yeedhaya adiga. Sababtu maxay tahay? Liyajziyaka ajra maa saqayta lana, suu kaaga abaal mariyo oo uu kuu gudo abaalkii aad noo gashay. Liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Nebi Muuse kama dalban, laakiin waa baahnaa. Markanuu lahaa faqaala rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiirna, marka ay culimmadu fasirayaane la soo ururiyo waxay u badan yihiin waxa markaa macluul iyo gaaja haysay. Qowlka ugu badani waa kaa, laakiin waanigii imika akhriyay khudbadda carabiga, khayr oo dhan mid yar iyo mid weyn waan doonayaa bay mufasiriin badan ku fasireen, mid dunya mid aakhiraba waan doonaya, oo muraadkiisu waxa weeye ilaa noloshiisa oo dhan. Waana qowl runtii camimaya khayr oo dhan, mid yar iyo mid weyn, mid hore iyo mid dambaba ayaan doonaya. Laakiin waxa u badnaa xaaladda macluul iyo gaaja ka muuqatay, waa u baahnaa. Inantii wuxuu dariiqii itus, qisooyin badan baa ku jira. Inantii baa hor gashay, inantii wuxuu diiday inay ka horayso. Dabadeedna waxa dhacday wuxuu yidhi anaa kaa horaynaya. Qiso badan baa halkaa ku jirta. Waa la soo kaxeeyey, waxaa loo keenay odaygii reerka, shaykhun kabiir ayaa loo keenay. Falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasasa. Muxuu u baahan yahay? Shayga koowaadaad u baahantay ma taqaana? Horta amnigaaga in la sugo, amnigaaga in la sugo, magangelyaad haysataa, markaasaad wax cuni ood cabbi ood raaxaysane.
Wuxuu uhi qaala laa takhaf, falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasasa qaala laa takhaf. Markuu qisadii uga warramay iyo wixii arrinkiisu siduu ahaa ayaa wuxuu idhi laa takhaf, idma'in, xasil, ha cabsan, najawta min alqowmi aldaalimiin, kuwii daalimiinta ahaa ee dhibta badnaa waad ka soo nabad gashay, waad soo nabad gashay. Farajkii baa yimid, amnigiisii baa la sugay. Liyajziyaka ajra maa saqayta lana, in mushqaayad ay inantani aabbaheedu bixinayana way sheegtayoo waxaa la yidhahdaa waa mustaqbalka dhow. Had iyo jeer markaad khudad samaynaysa iyo barnaamij, midna waxa la yidhahdaa waa ta dhow, midna waa ta fog. Ta dhow maxay tahay? Waxaa lagugu yeedhayaa in he waxoogaa abaalmarina lagu siiyo, kamanuu dalban. Markaa mustaqbalkii dhowaana ishaara loo sii riday. Mustaqbalkiisa fogi muxuu yahay? Mustaqbalka waa noloshiisa oo dhan, inuu reer helo, inuu shaqo helo, inuu adduun helo, halkaa mustaqbalkiisu ka socdo, risaaladii iyo dacwaddii, hadhow toolo diintii iyo faafinteedii, intiiba halkanaa lagu soo ururiyey. Qaalat ixdaahumaa yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, bay tiri. Labadii hablood baa mid ka mid ah waxay tiri, ma tii weyneed mise waa tii yareed? Culimmadu labada way sheegaan. Waa tii soo kaxaysa bay qaar yidhahdeen xataa, Allahu aclam. Labadii hablood mid ka mid ah ayaa waxa ay ku idhaahdeen, aabbahayow ninkan shaqo sii. Waa tii barmanka ahayd muddada dheer. Ina khayra, waxaanu ku dooranay wax kale maahe, mabaanaan aqooni aragtidii. Qofku waanu aragti dheera, qof hurdo waa inaanu noqon, waa inaad qofka suurayn kartaa ood sheegi kartaa. Qofka muslim qof hurdo maaha, waa qof cabiri kara oo sawiri kara dadka waxa weeyaan tayadooda iyo awooddooda iyo garashadooda. Waxay tii ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qof laba sifo ku sifoobay ayaa muhiima in shaqo la siiyo. Waa intaynu raadinayna maanta. Inantaasaa sheegtay alqawiy alamiin. Ninka shaqada qabanaya, inanta qofka shaqo inoo qabanaya hadduu qawi noqdo, diin ahaan, ammaane ahaan, karti ahaan, ummaddaas way hagaagisa. Amiin haddaanu hayn oo caandhablaha ina jarayo, xoolaheennii cunayo, karti aanu lahayn, ammaano wuu leeyahay lakiin waa bilaa karti, wax ma dhalin karo, wax ma abuuri karo, wax ma fulin karo, qiimo ma leh. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Kani sifooyinkaasuu leeyahay ayay tidhi. Karti buu leeyahay, ammaanuu leeyahay, awood buu leeyahay. Oo ammaanadiisa iyo maxay ku aragtay? Mufasiriintu halkaasay geliyaan. Dee socodkii ay bal ruux dumara iyo nin isa soo raacay ee uu yidhi aan kaa horeeyo, waa meelaha waxay ka sawirtay. Halkaasuu ka sii waday Nebiyullaahi Shucayb. Haddaynu qowlkaa qaadanno, arrinkiiba u weyneeye. Wuxuu yidhi guurkii iyo reerkii iyo shaqadii muddada dheer ahayd intiiba uu sheegay. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an taajuranii ثamaaniya xijaj, fain atmamta cashran famin cindik, wma uriidu an ashuqa calayk, satajidunii in shaa allahu min asaalixiin. Nacam, waxaan kuu sheegayaa buu yihi, labadeeda hablood mid baan kuu guurinaya, shardina waan kuu dhigaya. Unkixak, madhabka Shaaficigu muxuu idhahdaa? Marka la meherinayo inanta ee la guurinayo waa in laftiga guur, nikaax, waa inuu soo mara. Unkixak oo halkay ka qaateen. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni, labadayda mid ka mid ah waan kuu guurinaya, laakiin calaa an taajuranii amaaniya xijaj, 8 sanaad laakiin ii shaqaynaysa. 8 waa heshiiska, sideeddaa iyadoo waa lagaa doonaya, waa compulsory. Fain atmamta cashran, haddaad se 10 ku darto, laba saa'idana, famin cindig, xaggaaga weeye haddaad noogu dartana, laakiin inaan ku dhibo dooni maayo, wanaagna waad iga arki doontaa. Qaala dalika baynii wa baynaka, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay. Arrinkaasi waa inoo xidhan yahay. Labada muddo kaan qaatana dhib kuma jiro. Haddaan sideeddaa kuu dhammaystiro iyo haddaan laba kuugu darin, wax dhibi ma jirto. Marka mufasiriintu waxay dhahaan 10kii buu dhammaystira, tii wanaagsanayd buu qaatay.
Wallahu calaa maa naquulu wakiil. Markay dad xisaabtamayaan, ay arrin wada gelayaan, ay heshiis gelayaan, Ilaahay baa arkaya. Haddii ay tahay khiyaamo ku jirto, Ilahay baa arkaya. Maxaan uga jeeday qisadaas oo dhan? Muxuu helay Nebiyullaahi markii uu ducaystay ee uu arrinkaa sameeyey? Muxuu helay? Dee waxaad dhallinyaray doonaysaan oo dhan buu helay. Nimcadii adduunyo waa kaa helay, tii dacwadda weli maynaan gaadhin. Sidaa darteed ducooyinkan la akhristo oo Ilaahay lagu kalsoonaado ayaan runtii odhan lahaa. Waxaan intaan raacin lahaa maanta, runtii kelmad baan yaro raacinaya. Waxaa dalkii runtii ka jira dhib badan iyo caalamkaba, mukhadiraadkiiba aad inoogu soo badanaya. Xataa waad arkaysaa ciidanka nabadgelyada oo dadaal badan muujinaya oo mukhadiraadkii kala duwanaa runtii marar badan aynu tiifiyada ka daawanayno, oo xashiishadii oo khamrigii wax dhacaya. Cidda soo gelinaysaa waa innaga, cid kale maaha. Qaar iyo cid ay adeegsadaan iyo cid adeegsata iyaga. Mukhadiraat waxa uu baabi'iyaa ummadda diinteeda, wuxuu baabi'iyaa caqligeeda, wuxuu baabi'iyaa dhaqaalaheeda, waxa uu baabi'iyaa cirdigeeda iyo sharafteeda. Waa sun mukhadiraadku. Ummadaha waxaa lagu baabi'iyana waxaa ka mid a mukhadiraadka. Caalamkan iminka ay dhalinyartu eegayso, haa, muuqaal ahaan iyo horumarkii xaggii dhaqaalaha way horumareen, laakiinse waa ummaddaa dhaqan ahaan u baaba'day ee istooganaya, isdelaya, isdeldelaya. Islaamku se cizi iyo sharaf buu qofka siiya, caqligiisuu ilaalinaya, diintiisuu ilaalinaya, caafimaadkiisuu ilaalinaya, dhaqaalihiisuu ilaalinaya, sharaftiisuu ilaalinaya. Mukhadiraadka ayaa u sababa inay wax, waana maqaasida shareecadu u timid mid ka midaba, in caqliga la ilaaliyo oo cirdiga la ilaaliyo oo kuwa kale la ilaaliyo. Haddaba waxaa jirta inagoo kuwii hore la itaal daran oo qaadka ina wareeriyey oo khamriga ina wareeriyey, ayaa baryahan imanka dhowr bilood oo habeenkii maalintii ugu horreysan aanu kaba hadlaba, ayaa bahalaya nicotin ayaa iminkana ina wareerisay. Nicotin maxay tahay? Waa tubaako, waa geedkan tubaakada. Tubaakada waa buuridii, waa buuri sumaysan. Tubaakayna tubaq ayaga af Carabiga ku sheegaan. Geed baa inta badan laga sameeya, mararka qaarkoodna wax la isku dardaray baa laga sameeya, laakiin waxay u badan tahay geedka marka laga sameeyo. Waa duulaan laynagu soo duulay, dhalinyarteedii lagu soo duulay. Waxallo waxaa iminka masaa'ib ee dhacayana carruurtaa yari waxaa iyo xashiishadaa iyo khamrigaa iyo waxa ay cabbayaan ayaana khalkhalinaya. Inaguna iminka ummad adag oo xuduudihii u xidhan tahay oo qof walba qabanaya runtii dee ma nihin. Markaa fursaddaasna waa laga wada faa'iidaysanaya oo shaydaankii oo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Bahal baa iminka soo gashay dalka, ganacsi ahaan loo keenay, yaab leh. Waxaa ku qoran haddaba, waxaa laftigeeda ku qoran oo Soomaali lagu soo qoray, iska daa Ingiliishtii waxaa kale ku qoranoo waxaa lagu soo qoray ma isticmaali karo 18 jir cid ka yari. Way ku qorantay. Way ku qorantahay halkaa. Waxay ku leedahay waxaa loogu talagalay da'da ka weyn 18. Badeecaddani waxaa ku jira nicotin laqabatin sare leh. Iyaday ku qorantay. Halkaasaynu maraynaa. Waa lagu qaybiyaa magaalada, waa ganacsi oo xadkay dhaaftay. War culimooy, war culimadaasa la leeyahy. Intaan idiin sheegay waxaa siday u shaqayso waxaa ka mid ah waxyaabahay leedahay idmaan. Qofkii uu la qabsanaya, markuu la qabsado wuxuu u baahanayaa mar walba ziyaado. Anuu dhakhaatiirtan runtii la soo tashaday, waanan soo akhriyey. Markaan dee wax soo akhriyay waa inaan idinka dhakhaatiirta bahdii caafimaadkana waa la soo tashaday. Waxa weeye la qabsi buu leeyahay khatara.
Oo qofku u baahanaya way firfirco, jirkay firfircooni gelisaa. Waxay yidhaha maskaxda waxay ku gaadhaa 10 ilbiriqsi, 10 ilbiriqsi bay ku gaadhaysaa. Mashaakilaadkay leedahay waxaa ka mid ah dee mashaakilaadka ay leeyihiin mukhadiraadka kale, idmaankaas iyo la qabsiga, sida af carabiga cocaine baa la yidhaha, Inglishtana waxaa lagu dhaha cocaine ayaa lagu dhaha. Sida cocainta iyo herointa ayay jidhku la qabsadaa. Waxyaabaha ay sababto waxaa ka mid ah annawba alqalbiya, wadna istaag kan in wadnaha lagugu dhufto. Waxyaabaha ay sababto waxaa ka mid ah daqda dami, dhiigkarka. Waxyaabaha ay sababto waxaa ka mid ah taa aan sheegay, in qofkii uu la qabsado, hadduu dhadhamin waayo uu tacbaan noqdo, kala daata, uu u baahan yahay inuu mar walba isticmaalo, weliba mar walba kamiyad badan inuu isticmaalo uu u baahdo. Inagoo teennii hore la itaal daran, maahmahadii sheegi maaye, ayay tanna inagu soo biirtay, tanna maanta inagu soo biirtay. Waxaynu leenahay shacab iyo dowladba ha la isugu tago. Yararka hadda waqsanaya iminkayna dawakhiye waxaasay wada cabsan yihiin. Waxyaabaha aadka aan la yaabo waxaa ka mid ah, berigii aan Yurub tegey ayaa dad badan oo intiinan iyo in ka badan aan la kulmay, ama muxaadaro ama qoloba magaalaan ugu tegey. Waxay ii sheegeen Ingiriiska wakhtigaa 16,000 oo ummadda Soomaaliya dhalinyartoodii inay xidhan yihiin. Waa beladan iyo waxaas me iyo dil iyo waxaas, ilaa meeshii wixii baa fasaxee. Waxa ugu weyne lagu weydiinayaana in lagaala hadlayaana waa waxaasun, waa mukhadiraadka iyo ilmaha balaayada sameeyey iyo kaa kaa dilay ayuunbaa lagaala hadlaya inta badan. 16,000 baa ii sheegeen. Waxaa se cajiib ahayd, maalin maa ka mida magaalo ka mida magaalooyinka Ingiriiska ayaa qolo ummaddii Soomaalida ahayd isu jiray meeshaa deganayd baa ii yeedhay kasina sheekhina mari, way soo kaxeeyeen. Tolo halkay ku geynayeen, sida ii soo wadeen ayay meel i keeneen suuq oo kalaa. Meesha askar baa halkaa joogta, booliskii baa jooga, halkana dhalinyaro fara badan ayaa jooga. Dhalinyartaasi waa wada Soomaali, 18, 19, 20 jir. Waa caruurtii ka dhacday nolosha. Waxa mid waliba uu haystaa, aniga markaasaa iigu horreysay, mid waliba wax sigaaroo kale uu haystaa, markaasuu bur ka siinaya. Meeshu way wada uraysaa, sankaad saa isu qabanaysa, sankaad saa isu qabanaysa. War maxay ahayd? Se balaayadii iyo xashiishadii wixii bay waa waxay cabbayeen. Booliisku markaa uu ogol yahay 18 jir bay dhaafeen. Maxaa 18 jirka loo yidhi? Sharcigooda ah 18 jir waxa ka yar isma maamuli karo, laakiin 18 jir bay ku qaangaadhaan. Markaa 18 jir isagaa doortay, waxba anagu halkaas maanu inay dil sameeyaan iyo waxaas maa laga ilaalinayaa, laakiin se xor weeye. Arrintaas arrin sahlan maaha. Waa in dee qoladan keentayna lala dhilgaraya, lala eega, dowladduna arrinka ay gashaa, innaguna aynu wax la qabannaa. Ummaddani waa mustahdaf, ummaddan waa lagu socdaa, dhallinyarteedaa lala dagaalamayaa, hablaheeda iyo inamadeeda. Ummaddan in la dumiyo ayaa la doonaya. Haddaynu inagu garan weyno waynu jabi doonaa. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، لا تشمت بنا الأعداء ولا تجعلنا مع القوم الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha muslimiinta ah ee fariimaha ina soo fartay ee kala duwan, ee qaarkood deynta ay la itaal daran yihiin, qaarkood xagga caafimaadka, qaarkood xagga ubadka, qaarkood xagga guurka, intaba iyo kuwa kale arrimo kale ay noo soo sheegtay, intaba Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Intaba dhibta Allah ha ka dulqaado. Ilaahay dhib oo dhan Allah inaga dulqaado, dhib oo dhan Allah inaga dulqaado. Inta deymaysa deynta Allah ka dulqaado, inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, inta guur u baahan ee guur la'aani hayso, Ilaahay sababta guurka oo dhanna Allah u fudaydiyo, khayrna Allah u geliyo. Inta fahmadu ka xun tahay fahmada Allah u wanaajiyo, inta cilmi u baahan cilmi Allah siiyo, inta cibaadadu ka xuntahay cibaadada Allah u hagaajiyo. Intaba waynu u baahanay, Allah inoo wada hagaajiyo. Muraadkeennon macsi lahayn midta Allah inaga siiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodda.